Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen. Allow dhowr. Happy 18 May, happy, happy, happy 18 May. Waad istaahishaan in laydin hambaliyeeyo. Ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Soomaaliba inay idin tiraahdo happy 18 May to all Somalilanders. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay happy 18 May, annagoo ku faraxsan maadaama aad tihiin dad aanu sinjiga ka midaysannahay, Soomaalinimada iyo diirkaas iyo dhiigga iyo walaalnimadu ay waxa weeye naga wada dhexaysa aad tihiin. Marnaba nagama suurtoobayso inaanu idiin quuri weyno happy 18 May. Dad dalkooda dhistay, dad dadkooda dhisay, dad caqligooda iyo maskaxdooda dhisay, dad gobol laga helo. Yaa taleefanka ugu badan ee aan anigu waxa weeye hadda qabto ama aan la xiriiro Somaliland buu yaalaa. Taleefanada Somaliland yacni hadday musician noqoto, hadday abwaan noqoto, hadday ganacsato noqoto, dad goba meelay joogaan. Marka waan ku faraxsanahay Oomaar ahaan, Oomaar Barbar ahaan, waxaan ku faraxsanahay inaan hambalyeeyo oo un hambalyeeyo bulshada reer Somaliland oo aan idhaahdo happy 18 May, anigoo ku faraxsan. Waayo intaa iyo inka badanba waad istaahishaan in laydin hambalyeeyo, waa istaahishaan in waxaa weeye qalbiga laydinka taageero, waa istaahishaan. Ilaahay cadowga ha idinka qabto, horeyna ha idiin socodsiiyo. Happy 18 May to all Somalilanders.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta qiimaha leh ee ku xidhan channelka Team Saadiq, waxaan idin leenahay soo dhawaada asxaabey. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqataan, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saarto, wixii fikirkaagana aad commentiga hoose nagula wadaagto. Asxaabe, maxaa idin wadaa? Waxaan idin wadaa Somaliland happy 18 Maygeedu wuxuu noqday mid taariikhiya, mid caalamka galay ayuu noqday. Magaaladii Ceerigaabo ahayd ee dadka shisheeyuhu ay ku sheegayeen in Ceerigaabo ay ka jilicsan tahay sidii Laascanood loo qabtay, ayaa waxay muujisay cudud, qurux iyo in ay ka mudhay gobolada Somaliland oo dhan. Waayo saacadaha ay socotay xalfadda 18 Mayga ee kooxda Dayax Band ay ku qabteen dhanka iyo Ceerigaabo waxay ahayd mid ka saameyn iyo qurux badan. Waayo kooxdii dhanida Dayax Band ayaa waxay ku tagtay gobolkii Ceerigaabaha, diyaarad bay ku tagtay. Khalqiga iskugu soo baxay ee xalfadda kasoo qayb galayna ismaad oranayn dadkan magaalada ay joogaan. Horta reer Ceerigaabo aad baan xaggan dhammaantiin waan idinka salaamayaa. Waad ismuujiseen, waxaad kor u qaadeen magacii Somaliland ahaa, waxaad tusteen cadowgiina idinku faraxsanaa ee oranayay ee Ceerigaabo waa laga qaxay. Waxaad tusteen in dad dhiig iyo ficil leh ay ku nool yihiin. Asxaabey, Ceerigaabo waa meelaha taariikhiga ah ay ku faanto Somaliland, waa meelaha laga helo, waa meesha aynu oran karno maanta taariikhdii iyo sumcaddii ay lahayd Somaliland maanta iyada ayaa xambaarsan. Marka waxaan leenahay reer Ceerigaabo, muuqaalkan haddii uu idin soo gaadho, muuqaalka iigu qurxi like iyo share iyo comment. Daawasho wacan oo wanaagsan reer Ceerigaabo iyo dhammaan.
Bal arag cariga habayo, bal arag cosubkiisanaag, bal arag cawsha joogta iyo ugaadha cadceedsatee.
Hoggaan da'yar baan helo, wadira hanti hamida dadko, wahariyo diiran dayar horumarkee. Dar alle hoggaan da'yar baan helo, wadira hanti.
Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Oo Faarax.
Dadkii naga dudayow.
Shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo waxa ay samaynayaan dabaaldeg wuu dhaafay. Tani waxaa weeye ismuujin, ismuujin. Habeenna kuma seexan, kumana soo toosin. Waxan oo shacaba ayaa Ceerigaabo ku nool. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nimanku badanaa ma China. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Galabta Dayax Baan baa waxay qabteen magaalada Ceerigaabo. Bartaasna mataqaanaaye way iskugu yimaadeen. Heesaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga qaadayey. Bartaana waxaa laga babinayay calanka saddexda midab leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa khalqi isku soo baxay, ummadii oo dhan ayaa yaabtay ummadii.
Waar ku soo dhawee kamarada baan ku idhi. Waa ayagaa Somaliland, dhagax ayaga ah ayaa ah Somaliland. Weeyaan habeenkii 18-kii Mey, habeenkii Salaasaad, saddexdii markay ahayd, soonaha Hargeysa suug baa hadheeyey, sanqadha ayay aakaygu. Waxaanu leenahay Xamar ayaa nagu xisaabtamin, ciradaa nagu taalla wataa. Waar ku soo dhawee kamarada, Somaliland baa nagu qoran, calankan oo keliya taa moodin, dhiiggayagii buu raacay. Waar ku soo dhawee kamarada baan ku idhi. Wataa xinaa marsan, wakaa Somaliland weeyaan. Islaamahayagii cirada lahaa ayuu dhiigeegii raacay. Waa wada Somaliland, yar yar iyo waaweyn, ilaa dhagax ayagaa Somaliland, dhagax ayagaa ayaa ah Somaliland. Kaad sidaa u jabisaaba waa Somaliland dhiigga raacay. Ha nagu habsaamina baan leeyahay. Xamar, Xasan Sheekh, qulqul oo waddada raac baan leeyahay.
Somaliland Ilaahu cadowga ka qabo, Ilaahu Somaliland cadow ka qabo, Ilaahu dhulkooda u barakee, Ilaahu dhulkooda u barakee. Wareerkaas way tashadeen tagtaya Somaliland, maxaa lagu diidan yahay? Ana waa idin wataa, haddaad i xidhaysaan iyo haddaad liin ii jeexaysaanba, gar iyo gardarraba, aniga reer Somaliland waa idin wataa, ixidha. Ahay dalkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Duday Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu u dabaaldego 18 May, calanka Somaliland soo wada qaato. Aniga 18 May markay soo dhowaato waa layga dhex hadlaa. Waxaa hadlaya aniga ma aha, walaalayaal, ruuxaan baa iga dhex hadlaysa. Calanka ha la soo wada qaato.
Dowladda Somaliland waxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Waka waka war waa taa la hele. Uno chamo. Ruka ruka ruka
Waka waka.
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Soon iyo Sanaag baryaale, madaxweyne daacadayaale, hubka labada jeer dhacayaale, hubka labada jeer dhacayaale, hablabada Suleekhayaale. Somaliland, Somaliland, Somali magaceed jiryay Somaliland. Good good gudale orban bam.
Calanka Somaliland oo casiisanow, calanka Somaliland oo cirshiga kuwaar, calanka Somaliland oo casiisanow, cadaawa kuma taabto, caafimaad ku waar. Calanka sida roobka diil lagu riyaaqayo, calanka noo soo halgamay ee nahadhiyayo, calanka sida geed hadhweyn hoosta laga galo, calanka Somaliland sare u qaadayo, dalkeennoo ciiray calankiina dayrayo, waan ku diirsadaye aboodkay dushayda joog.
Jamhuuriyadayda Hargeysay dalkaygay.
Wadankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adigana waliyo wadankaygiyo, waxaad kuugu mari wadankaygiyo.
Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi. Gacan buu isurqumo dowladda Somaliland.
Ka soo kacayo waxaan u soo kacay mooshiin dabada laga soo qabtay. Reer Ceerigaabo saaka way isbaraxeen oo halkan in arkaynaa waa Ceerigaabo. Afarta koone jihaba saddex midab oo keliya taa maanta laga arkayo, waa midabka cagaarka iyo midabka caddaanka iyo midabka casaanka ee dhexdoodana lagu xardhay xidigta madow ee shangeesoodka. Reer Ceerigaabo maanta waxay ku dhawaaqayeen Somaliland socdaashoo samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna mayse, sinaan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin bay Somaliland ku caan tahay. Marka waxaan leeyahay reer Ceerigaabo istajiya, idinka laftarkiinu waa isbaraxdeen, waan idin arkayaa, waan idin hambalyeenayaa. Tartankii aanu qabannayna kaalmaha koowaad baad kaga jirtaan. Waxaanu idin leenahay happy 18 May. Guulaystaha gadaal baan idinkala soo wadaagi doonaa, guddidaan la soo tashan doonaa, waan ku dhawaaqi doonaa ayaamaha soo socda. Reer Gabiley iyo reer Berbero iyagu cudur daarinayay oo lahaa waa kulaylihii iminka, iyo reer Shiikh iyo dhammaan nin walba degmada iyo meesha uu joogo waxaa la rabaa inuu ismuujiyo. Happy 18 May baan idin leeyahay dhammaantiin, aadna waan idiin salaamayaa. Annagu waxaanu qaabilsannahay qaybta daawashada, sidaan horeba idinku sheegay, robostiga waan isku madadaalinaynaa, halkaasaan idinka daawanaynaa, dareen baan idinkula shaqaynaynaa. Waa idinka soy soy reer Ceerigaabo baan idiin salaamaya insha Allah, waanaan idiin iman doonaa, waad kusoo socdaa yah.
Bal arag cariga habayiyo, bal arag cosubkii Sanaag, bal arag cawsha joogta iyo ugaadha cadceedsate.